Dhoofa soo hooyo oo iska xira ku daafadeedayahay, laakiin hadday dhaqaalo tahay, hadday badda tahay, hadday hawo tahay, hadday mastreesh tahay, wiilka Qaramada Midoobey u fadhiya Xalane baa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedada intuu soo dhex fadhiisto jiray, hebelow hadal, hebelow hadal, hebelow soo madaxweynaha ka 24 saac baa la dalka kaga baxa. Wiilka Qaramada Midoobey, aduma waxaad ka tahay ali meeshan wasiirka arrimaha gudaha tahay, adu 24 saac dalka kaga baxa baa lagu yidhi. Marka aniyow, waad ogtiinoo meeshan Hawiye iyo Isaaq Irir Samaale hawshan way ku wada socdaan. Dhaqaalahana waxna Hargeysaa lagu dhisaa, waxna Xamar, waana dhaqaalihii Soomaaliyeed. Daaroodkuna wax taladii ka dhimato aan tala hayn oo maqaalufa, cidna kama dal badna, cidna kama deegaan badna, cidi kama aqoon badna, cidi kama dhaqaalo badna. Marka waa meesha wax ka khaldan waxaa weeye waa wadaxaasi, waa munaafiq.
Riisanka Yuhuud loo soo wadaaba inaadeerba hadalkaygaa dhegeyso.
Annaga hadda halka maamul baa laga dhisay SSC loola jiray haddana Waqooyi.
Inaadeer dhegeyso. Maamulkan iyo waxan waaba laga weynyahay. Riisanka Yuhuud loo galay berigii dhoweed markii la arkay awoodda uu Daarood leeyahay ama Harti leeyahay baa Yuhuud waa lagu heshiiyey. Labada nin way ku heshiiyeen Yuhuuddu inay hub iyo wax siiso oo halkaana laga soo galo waa loogu talagalay. War adna halkaa ka soo celi, adna halkan ka soo celinaya.
Waa caddahay taas, waa caddahay, waa xaqiiq wey.
Anaguna weli waa hurhurinaa laano Cabdimadoobaa loo geli waayey, Hartiga dhinacan joogaa loo geli waayey, awoodoodaa la arkay, gawaariyadoodaa la arkay. Haa, waxaa la yidhi nimankii waaba xoogsadeenba e.
Daaroodkuna waa annaga Haddeer labadii maamul ee Daarood ee dekedaha iyo dhaqaalaha siitabka ugu awooda badan Soomaaliya ee weliba kabal haystay ayaanu ka shaqayn lahanay oo munaafaqad iyo quriga qashaabirna daba wada. Maxaa markaa ninba nin hadduu ku maqan yahay, annagoo haddaan munaafaqan iyaguna munaafaqay isdaba soconno, maxaan cid iska celin karnaa? Maxaan cid ka dhacsan karnaa? Maxaa wax noqon karnaa? Waa maya. Waa lugtare ninbe markuu qaad waa cadow iyo haraawa kaa dhergay. Waa intaa kaliya walaal qaad Daarood kaa.
Hadda dee raggeennii madaxda ahaana waxaa weeyaan iyakii baa isu muuqmuuqda, maxaynu samaynaa?
Waxay garan laayeen.
Waa sidii maalintii Xamar la joogay oo hubka iyo ciidanka anaku aynu hayno qolob oo afka dhinac u taagtay oo tiri aniga maxaa iga galay dee Maxamed Siyaad baa la saarayaaye, dowladdaa la tuurayaaye, ee hadafkuna uu ahaa Daarood aynu baabi'ino. Waxa waa lagu soo tashaday.
Guryahoodii baa la balilaqaystay, hubkoodii baa la qaatay, dumarkoodii maatadoodii baa la laayay, dhaqaalahoodii baa la furtay. Hanta harubla soo qaba biree baa ka dhacday.
Hatuu Majeerteen xaggaa intuu istaagay uu yiri eegay eegay, wuxuu yidhi Majeerteen halkaasuu istaagay, wuxuu yidhi anu dhafoor qiiq baana maxaa iga galay, ogaadeenna koonuu istaagay. Waxaan ku leeyahay dadkii kalena maxaa naga galay dowladda, waxayna marka ayakuna waxay ku soo tashadeen.
Dhulbaantaa unba xoogaa la socday, Dhulbahantaa unba xasaad la socday.
Dhulbahantaha wax yar la socdoo Taleex joogay. Marka waxay iyakuna kusoo tashadeen Isaaq iyo Hawiye way isla socdeene, aynu Daarood gamta u istaagno, aynu xabadiinaa ka reebin. Ina waa tii maatada la qalayay oo ubadka la dilayo naagaha.
Dee waa heshiiskii Maalintaa la galay baa socda alaanka Irir Samaale. Irir Samaale markaa soo baxay.
Ilaa alaanka heshiiskii baa socda, walikuna maynaa baraarugin.
Wariya taliye.
Haddeer ilaah kugu dhaafsan walaalay, halkan hawshan ka taagane Xasan habeen saddexaad watuu hadlay 26-ka Juun, mar qura kala go'a Soomaaliya muu soo qaadin, hal marka muu hadlin.
Hadda dee waxa sababta berigii dhoweed argagixisaa dhacdayoo waabaa ku beriyo dee dagaalkii markuu dhacay ee la arkay. Hadda ka waran halkaa iyo dee Mareexaan iyo Ogaadeen iyo dad kale ayakay soo gelin maje intii yareed ee Hartiga ahaa adduunka markay saa u gariiriyeen oo hubkii la arkay oo baabuurtii la arkay oo ciidanku siduu u tababaran yahay la arkay oo la yiri xataa waxay yidhahdeen mogta ciidanka Farmaajo usoo tababarayoo u keenay. Bal fiiri meeshay ka fakeray, xaguu u keenay Farmaajo? Markii baa la tashadoo la yiri maxay noo tala ah? Markii baa Yuhuudda inta la israacay, markii hore Carabaha lagu wareegay, Carabaha markii wax laga soo waayay Yuhuudda la isku shubay. Annaga waxaa inoo tala ah Yuhuudda waxay naga celin karaysaa Eeraaniyiinta annagoo la xiranna.
Hawsha waa kuwa socday, Horta Xamse walaal waqooyi bari.
Inaadeer imaqal, imaqal inaadeer, Yuhuudda waxay inaga celin karaysa sida Yamanta oo kale anagoo Eeraaniyiinta la xiranno oo nidhaaho hubka culusna siiya annakana.
Eeraan baan la xidhanaa, Eeraan, Eeraan cid kale la xidhan mayno.
xuduudkeena saynu u adkeenno.
Eeraan baan la xidhanaa.
Eeraan baynu la xiranaynaa hubka Yuhuuddu waxa ay ka kaadkaadidaa waa Eeraan. Intii nala baabi'in lahaa in nala baabi'iyo oo dhulka nala geliyaa la doonaya, wax kale la dooni maayo.
Eeraan cid aan ahayn la xidhan mayno. Eeraan cid aan ahayn oon la xidhan karnaa ma
Fiiraynaa mataqaanaa.
Airportkana waynu siinaynaa. Diyaaradaada iyo hubkooda ha kala soo degeen.
Warkuwa waa cad yahay. Xuduudda dhan ee loo baahan yahayna Puntland bay ku taalaayoo jidka dhan ee madiiqa ah ee loo baahan yahay waa dhinacan Puntland, soo ma ogid? Marka intaynu Yuhuudda ayso soo fadhiisanoo nala baabi'in, aynu anaguna halkan la xiran kuwanaaba islaamahe.
Horta waxaa la yiri Waxaa la yiri tiisa daryeela mid kale ku daraa la yiri kowdhe. Horta bal dhulbaahantihiina isa soo hubsada inaad wada dhantihiin, inaad kala dhantihiin. Marka idinka isa soo hubsataan oo hal af oo caadi ah Markaad hal af ku hadashaan inaad Markaa kadib
Waxaa WhatsAppkaynu kaga hadlaynaa. Ayaa ayaanay WhatsAppka cadowga inaynu kala jabannahay bay moodayaan sidaa markaad tidhaahay.
Oo de TikTok baaba dhex taagantihiin oo idinkaaba shaandhaynaya, ma wax qarsoon baa jira?
Anagu dee Dadkii baan u tashanaynaa, aynu waxaan isku iskaga celin lahayn iyo meeshaanu geli lahayn.
Iska ilow.
Inay Yuhuud baa halkan kuusoo fadhida weli jire.
Maya.
Adigaa Garowa fadhiya, adigaa Somaliland fadhiya, adigaa Soomaaliya fadhiya, adiga baa rabtid haddana wax kale ka sheekaysa. Idinka horta hal af noqdo.
Horta
Maya, waa la tashanayaa.
Gabadhan ii daaya ayaan ayaanay.
Horta kelmad waxbaan odhanayaa inaad kaadi horta
May, gabadha baan hal kelmad odhanaya ayaanay maanta waa far iyo faraad.
Inaad wax yar bal inaad wax yar kaadi, anaaba mayg qabsaday ay boobina, inaad raalli noqon. Horta Dhulbahanta waa israacay. Waqooyi Bari waxa la yidhahda maamulaa samaysanay, laakiin waa iska jiraan shaqshaqaaq yar baa iska jira, shucaac yar baa nagu furan, laakiin reerka xaggaas waa ka midaysan yahay. Dhulbahanta sidaa u arkay gees to gees waa ka midaysan yahay Waqooyi Bari oo waa taageersan yihiin, laakiin waxaa jirta cadiifada iska jira yaryar aan sidaa u waaweyn. Waxaa loo baahan yahay reerku inuu albari samaysto, guddigooda dhan ducaystaan, horta laysku keeno, Axmed Garaad iyo Maxamuud Garaas hor fadhiistaan, midnimada laga wada sheekay. Taa weli ma dhicin, ma arkin iyadoo geed laiskugu yimaado caadi loo wada shaahayo baa loo baahan yahay. Oo reer walba
Inaadeen berigii dhoweedba waxaynu ku kacnay waa la nool qur-aan saaray, soo ma ogid?
Haa, marka quraan saarkiina soo celinaa u baahnay. Horta TikTok waxaa ka jirana dhawr dhalinyarada fuyuuska ku raadsanaysa, libaaxa ku raadsanaysa. Ha u moodina TikTok inay Dhulbaanta wada joogaan ama Dhulbaanta matalaan. Dadka ka hadlaya meeshan Dhulbaanta ma matalaan. Dadka meesha ka hadlaya
Qof walba qol buu iskaga xiran yahay, dad yaryar.
Fahmaysaa? Waa nin fiyuus raadsanaya, libaax ceersanaya, ma garanaysaa, Mike ka dhaadhicinaya asxaabtiisa iyo dadkiisa Michael inuu yahay. Ka dhaadhicin baa meesha ka socota. Michael baan ahay, codkar baan ahay, faan noocaasa meesha ka jirta. Sidan waa iska waa xifaaltamayaan dhalinyaradan, wax kale maaha. Uma malaynayo iyagu laftigooda inay fog yihiin. Waa fuse rice iyo Mike Rice, maxaan ku rahaa, libaax rice, corn rice.
Haddaba in adeer, anigu horta ahlu Yeman baan ahay, qolol Yemaniyiin ahaan in dhaweyd yaanta dhaweyd waxaa socdeen baanu u tegey. Horta Yemantii waa dad taariikhda oge, halkanayba soo boodeen, waxay yidhaaheen qabiilo dhan oo Daarood la yidhaaho oo asligooda Yemaniyiina baa jooga Soomaaliya. Yuhuudina ma iman karto, ehligeena iyo aqaaribteennana iyo dadka yagana way eeganaynaa. Markaa waa inaynu halkaa ka xiranaa.
Absolutely. Horta
Halkaasaynu ka xiranaynaa. Dee hubkii nimankii loo geli waaye, Yuhuud iyo Maraykankuba isugu tageen ee loo geli waaye, haddaynu u xiranno maanakaa cidba u baahanba.
Iiraan iyo Yemantu waa waa allies, waa xulufo wey, xulufo.
Horta horta ilma adeerayaal mid baan ii sheegayaa Kowdhade, horta ilma adeerayaal mid baan ii sheegayaa kowdhade.
Xuutiinta la xiranayaa.
Qofka marka uu rabo inuu horumar gaaro, adi hadda shaqsi ahaan markaad doonaysid inaad tallaabsato, horumar aad samayso, kolley waxaad sameynaysid waad garanaysaa sida caadiga ah. Dhulbahantana hadduu doonayo inuu horumar gaaro oo adduunyada uu la tallaabsado oo maamulada dhinacayada ka jira uu rabo inuu intay sameeyeen uu sameeyo, wuu sameyn karaa oo ku oran maayo Dhulbahanta awoodda male. Dhulbahante dhibka haystaa wuxuu yahay waa qof aanan isku kalsoonayn. Qofka xataa doonayo Dhulbahanta inuu tallaabsado, waxaa la yidhaha gacan gadaal ka baqaysa say doonto wax uma goyso. Qofka Dhulbahantaha kalsoonida baa waa hore ka dhunta, mar hore ka dhunta. Dadka beenta isku sheegaysaan iyo qalbi qaboojiskaad isku wadaan iyo faataabaqdaad isku wadaan, inaad arbacaan joojiya. Gudaha Laascaanood CID baa joogta ay leeyihiin Somaliland, ma fahmaysaa? Niman gobolka u dhashaan u shaqeeya, ma fahmaysaa? Gobolka waa lagu jiraa Sool, everybodyna waa ogyahay. Tallaabo walbay, dhaqdhaqaaq walbay qabanaysaan, everybody waa ogyahay. Inamada jiida ku suganna habeen walba satellite wareegtaa dul socota, cirbada dhulka taalla ayadoo la arkaya dul socotaa.
Soo waxa garata maaha inaad macaan Dhulbahantana iskuma kalsoona. Haddaan ku oranaya, garaad baana garaad la hadlin, siyaasi baana siyaasi la hadlin. Maanta dhan waxbaan qaranayna anaga masanduuqyaana Dhulbahanta annagaa ah, annagaa jecel, annagaa halkaa u fadhina.
Hadalkaa markaas Wareeji walaal markaas.
Dhegeysanayo, Dhulbaanta annaga ah, anaga horumarkiis jecel, annaga wejigeena iyo gabarnimadeena iyo dumarnimadeena u bastooladeena. Laakiin qofka walaalka haddaadan walaal runta u sheegin oo boogtana aadan liinta ku tuujin, inaadan ma baskooto. Gobolka Sool waa qasan yahay, sana gacanta laguma hayo, intaan ka haysana waa naqanaa. Soo garta maaha? Gobolka Sool waa qasan yahay, CID baa ku jirto. Ninkii faqashiniyo falka geysto ka dambeeyey wakaa Somaliland joogo, wakaa ina Cambaashe xarooday, wakaa Faratoon soo qoraya habeen imaana waxa meesha noo fadhiyo noo yuusayo. Inaad arqaali kan kaleeta lagu taro, waa ujeedaa waxa uu qorayo, waa ujeedaa inuu macnaha Xasan Waaski asaga ilaalinaya, marba uu leeyahay wadanka waa Puntland, nagu soo cariirinayo, nagu soo kubaareynayo. Inaa adeer macaan, reer habaaran weeye reerka Dhulbaantaha lagu dhaho. Anaa kuu sheegaya, Soolna soo maaha, waa meel bahalagaleena, waa meel afar qof oo Dhulbaantaa nadiifa laga helayn. Afarta meel fadhida Sool mid baa horgala iyo aamin. Afarta meel fadhida sir uma sheegan karaysid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Afar qof oo Soola ciday doonto Dhulbahantaha ka aada, ilaa hooyada iyo aabahayna may dhalaan. Weligay dad la dhaqanaa ma arag. Gobolka dadka kasoo jeeda waa gobolka keliya oo Dhulbahanta ku nool yahay oo bini-aadankooda qulubta ka dhinteen weye. Ma isku kalsoona, ma ka fiiri, ma ka helaysid dadka qaarkood guryihiina cadowga usoo hogaamiya oo walaalkaa madaxa usoo duubo oo adiga reerkaaga baabi'i oo reerkaaga gumaad oo dabada dhulka ugu dhufo. Reeraha kale kama helaysid. Gobolkan aniga waxaan is idhahday shadaadiinin, waxaa baqi jira dhagdheer iyo balaaye iyo waxbaa ku jira buuraha Xarkago. Wallaahi jin baa ku jira. Ummadda meeshaa joogta ma fahmaysid.
Cali Khaliifa horey u sheegay, yalla yaa raxme.
Inaad yar gobolkani fiiri.
Wuxuu yidhi Dhulbahantaan uga baqaya.
Inaad yar hadalka ku sugfay, Dhulbahantaan ooga baqaya aniga. Wiil iyo doorna ooga baqi maayo ee dowladnimadeyda, wiil majarteena ooga baqi maayo, because waynu isgaranaynaa waxaynu kala gelayna.
Gabadha miyay hurda? Xagee ka sheekeynaysaa? Bismillaah.
Wardee naga aamin adeer macaan, hana abiyuusine, hana abiyuusinayo, hana abiyuusin.
Waryaabana ka sheekeynaysaa, mala yaabanaya.
Waxaad ka sheekeynaysaa xataa xaqiiqda aan ka sheekeyn ma beenta arta, wallaahi wabillahi watallahi.
Oranaynaa xataa Ayaanay cadowgeyni bayna dhegeysanaya
Kama madhay.
Naadee cadow leeyihiin, cadow adaaba iskugu horreeya.
meesha meel isku falaqayna maaha.
Maxaa cadow?
Waxay doontaa tiraa hadalka igu soo wareeji, igu soo wareeji.
Cadow adiga lahayn baad leedahay. Cadow adiga lahayn miyaad Cadow adiga lahayn miyaad leedahay?
Igu soo wareeji.
Cadow adiga lahayn miyaa adduunyada jiraba? Cadow Dhulbaantahayn baa jira. Cadow baan leenahay. Cadowga adiga ayaa adiga iska dhex saar. Adiga ayaa cadowga. Kan warka qaado waa adiga, kan namiimiyaha waa adiga, kan dowladda lugaha ku dhegan waa adiga, kan gafuurka taagaya waa adiga, kan jiida fadhiyana waa adiga. Adaa 17 ruux isku jira.
Dee kuwa hareerahayna joogaba habeen iyo maalin sidaa kumay noqonine.
Kumay noqonin, xitaa adiga aba habeen iyo maalin reeraha u kala shaqaynaya.
Karayaan dee ayaan.
Adaa u kala shaqaynaya reeraha, ma ayagaa kusoo doonteenba? Adaa warka bacdi ku sidoo la tallaabeynaye. Bal ninkan Faratoon la yidhaahdo, dhegeyso.
Maya, waxaan ka wadaa dowladnimada inaad dowladnimo kasta marka la sameynayo.
Faratoon soo nin fiiri inaadeer macaan. Eeg inaadeer, Faratoon 2 sano iyo badh baa reerkayga la gumaadayo, matac nagu socdo, Laascaanood aan madaxa kabaa saaran oo qaxnay inaadeer, oo awlaadeenii naageena uur kale laisku leynayay. Warqada uuna qorin buuna 6 daqiiqa dagaal ku socda ku qoray, uu yidhi meeshaa xasuuq baa ka dhaca. Dadka adiga sidaa ula dhaqmaysaa? Ruux waryaa Sool waxaad arkaysaa ruux walaalkiina Hargeysa jooga, asna Sool jooga, kaaga warramaya dowladnimo iyo qabiil. Laba qof oo isku abiiskooyo, qofna horgal yahay, qofna Dhulbahanta yahay, oo waxaad aamintay iyo waxaad aaminay inaad kala garanaynin baa niyo gobolka ku nool. Mise bahar samood ha ahaadaan, mise barkad ha ahaadaan, mise reer ha ahaadaan, mise siilka hooyooda ha ahaadaan, mise siilka hooyooda ha ahaadaan. Shan qof oo caadi ah oo meesha kuma soo hoyato. Qaaqaayaraad seedkaa wada furan, cirkaa la isku wada eegayaa, jambalaa la is wada dhaafsiinayaa. Waa dad nooc kale ah. Hadalka waxaa kusoo gunaanudaya Waxaanay hadalka kusoo gunaanudaya inaad irmacaan Dhulbahanta hoos ha isku eego.
Dee waa reer beri hore la falay hala quraan saaray. Reer Yuhuud iyo Etoobiyaan loogu tegay miyaana cirka eegin?
Dhulka hoos ha eego, gobolkana waa qasan yahay, gobolka ha eego. Ani shalay daraad baan clip usoo duubay. CID ha wada noqdaan dadka oo dhan, waxaan dharcad ha wada noqdaan. Islaanta meel maraysa ha la eego, ninka meel maraya ha la eego, ninka meel maraya ha la eego. Nimanka soo galay gobolka oo qoryaha rasaasta la soo galay Oo dhaheen Dhulbaanta 10 nin oo meel fadhiya haddaanu aragna gan baynu ka dhigaynaa oo jiidaha dhaqdhaqaaqa ka jira. Qof labu waa ogyahay Dhulbaanta dagaal horlaa usoo socdo. Haddaad arki jirteen tii xabadii yimid qalbiyaa layskala dagaalamaya inaad macaan. Wallaahi hogga laguu qodayo iyo meesha laguu wado haddaad arki lahaydeen, qof Dhulbaantoo biyo intuu caba seexan lahaa ma jirto. Laakiin reerkayaga daraawiish baanahay, daraawiish xabadaan baanahay, daraawiish xabadaan laqlaqanaa biyaha
Waxaa la yidhi diidiino waa lagu tashanayay. Markaas meesha laygu tashanayay soo rabbigay ma joogin de weligood baa inoo tashadaan tan iyo caawiya aadan bay noo tashanayeen.
Ayaanay heegaale.
Ilaahay baa ka weyn.
Yaala quracdhalaan intaba gaadahoodii way yimaadeen, dar haddaa lagu baxa.
Ani kole waan ii sheegay, mise waxaa tiraahdaa ayaan way waalan tahay, mise ayaan way fiyowdahay dhaha idinka taalla.
Hadalka ma dhamaysta inaada.
Waa dhameeyey.
Horta dhammaanta soo dhawaa, mahadsantihiin. Walaal, Laascaanood annagaa joognaa.
Waa run, lama saaloona. Waa run, lama saaloona.
Meeshaad joogto adiga haddeer anigu kaagama warrami karo, laakiin meeshaan joogo inaad iga waranto wax fara badan oo khalad aad ka sheegto waa khalad. Laascaanood annagaa joogna, furimaha annagaa la socona, meel walba xogtaanu haynaa. Horta Dhulbaanta aniga qof horgala horta in adeeray hadalkeeda haynooba soo qaadin. Mid Hargeysa jooga iyo mid Gorowa jooga iyo mid Xamar jooga, xitaa ka Xamar jooga lagu horgala waqaanaa maanta iska badaa oo aan waxba dee dadkan iyo deegaankan waxba u gelin, waxna u qaban. In adeeray qofka Hargeysa ninkaad ii sheegta Faratoon baa warqad soo qoray adeeday maxaabiis baa Laascaanood loogu qabtay dhexdiisa maalintii Cabasho la galay, sida maxaabiis baa loo qabtay la sii daayay. Ninkaad leedahay saaka warqad buu soo qora.
War waa idin salaamay kulligiin.
Waa kaa qaaday midhgol in adeer. In adeeray dadkuna way wada joogaan meel walba. Qof shaqo tagayoo foofosoo iska shaqo tagayoo aan Dhulbaantana matelin, danla matelin, dadna matelin, horta haynooba soo qaadan. Warqad kasta ha qoro, filin kasta ha dhigo, munaafiq kasta ha sameeyo. Bahashana meesha laga soo qaabtay, meesha laga soo qaaday iyo meeshay maraso wana waaqiga ku salayn kartaa. Xaggee ka soo qaadnaysa, xaggee maraysaa maanta? Waxbaa inoo dhisan, station dowladeed baa inoo dhisan, hay-adihii oo dhan baa dhisan, sharci dejintii baa dhisan, wasiiradii baa dhisan, guriga
Ukaadi, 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 ukaadi.
Inta hadalka daynaada,
Ukaadi, beenta intaa leeg anaga igu qulqulin mayso. Guriga aad looga taliyo xildhibaanada aad joogto oo xildhibaanada looga taliyo, waqtiga ugu dambeeyo la furay maxay ahayd?
Hadalka maadiida hal saac
Waqtiga ugu dambeeyo la wada fadhiista maxay ahayd? Guriga gobolka aad fadhiso waryaa oo xildhibaanada wada fadhiistaan sotan furihiisi waryaa fadhiya jeebka
Anigu anaaba ku arkaa hadda qof mucaaradaan ku arkaa marka.
War mucaarad miyi aqooni marid orod naga tagniyo xool baa noogu sheekeynayna. Caruur ma nihin.
Bilaabatay.
Hadalka intaa inaad
Caruur ma nihin in adeer macaan, carruur ma nihin, carruurta ugu sheekeynaya.
Horta dalkan iyo dowladda
Hadalka kale hela.
Yuusuf walaale hadalka intaa walaale.
Waalidii baa bilaabatay dee.
Hadalka intaa waa ceebe, hadalka ugu ixtiraam intaa hadalka.
Unoo iska aamu.
Anigu sidii ciyaalkii noogu sheekeynaya.
Maya, daaya hadalka kale hela, qof walba
Gurigii dhamaayo baarlamaan waryaa xildhibaaniintii baa is arkin furihii meeshiiba.
Warar waa salaamaya, maalin wanaagsan. Macnaha haddaan qofka isku ixtiraamaya inaad waxaad jeceshahay Dhulbaanta baabaa baad la jeceshahay, baabaa la jeclow.
Meeshiiba soo xidhan oo xildhibaanada
Maca salaama inaad maxaan ku hadlaynaa.
Haye walaal macaan, haye, haye walaal macaan, mac salaama.
Ee ninkan karmuhu ka soo dhacay hooyo. Qof karmaha ka soo dhacay baa la sheekaysanaya.
Anigu nooga sheekeynaya Laascaano qof iska qayilay way habeeni maalin.
Laascaanood talaan joogno meesalahay.
Bismillah xalaal or Dhulbaanta is ilaaliya niyo. Aniga qof yar oo marqaansan oo TikTok intuu lacag kusoo shubta qaylanaya ma rabay.
Ee maxaa la dhihi jiray?
Is ilaaliya, is ilaaliya.
Hooyo, xildhibaanada iyo wasiirada mataqaanaa.
Waan ii sheegay kilibkayga aan soo dhigay daraatoole dib ugu laabta.
Kafeteeriyada iyo maqaayadaha
Is ilaaliyaani dhahay aniga cidna niima maqna, ceelna niima qodna.
Waa gartay.
Is ilaaliya, muxuntahay is ilaaliya.
May.
Ha. Is ilaaliya.
Waa loo
Cirkaan biyo ka keena iyo dhulkan rusheeyey iyo diyaaradaha ii dego iyo balaayahaasa ka sheekeynaysaan iska ilowna adeer qaado.
Absolute, absolute. Ooyo, dadkan waa dad wada dhoohan weeye, waxba ma fahmayaan kowdhe.
Is ilaaliya wallaahi.
Hoos waa ula hadashay.
Wabilaahi.
War hala is ilaaliya haddii laydinku yidhi.
Wax walba halkaa kuma oran karo, wax walba halkaa kuma oran karo. Ilaahay baan ku dhartay hogga la qodayo oo Dhulbahanta weli isku qodayo. Ilaahay baa Dhulbahanta u maqan. Qof bini aadana ma uu qodayo, ayaga isku qodaya, ayaga naftirkooda isku qodaya.
Xasadka keliya ee cadowga koowaad waa iyagaa isku ahtay.
Ayaga isku ah.
Ma maqashay mataqaanaa doqontu midideeda isku gowracdaa?
In adeer common waxaan ka hadlaya commonka fiiri, waxba isuma haystaan. Somaliland baa tihiin. War haddaanu dhimanayno nafar uuna naga soo harin, nafar hadduuna naga soo harin.
Somalilandna noqon mayno, cid wax naga qaadi karaysaana ma jirto.
Somaliland kuwa gaalada u galay Soomaalina Somalilantaada wasku dhaasalada abaaya garacyada.
Waxba ha moodina, ha moodina haydin.
Yuhuudi iyo Yuhuudi qaniisiinta.
Wallahi waxaan u malaynayaa rabbi muu dagaal dhaca buu yiri.
Wuxuu yidhi naarbuutayaashii ku moodeenee nasab haddaad tihiin gaaladaad noolahay.
Waxaan u malaynayaa tan waa taa ku baabi'i lahaydeen tallaabo haddaa soo qaadaan. Tallaabo haddaa soo qaadaan.
Horta inaga ogtahay qoladaa gaaladu inay u gasho maartay faa'iido weyn baa inoogu jirta.